Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli waxaa meel fiican noo maraya casharka fuan dersiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada, fasalka form 3, maadada Englishka. Arday, waxaan ku jirnaa chapterkii saddexaad ee qeybtiisa casharka saddexaad, vocabulary. Chapter walba vocabulary-ga wuxuu u yahay muhiim ama lafdhabar, because waxyaabaha luuqadda ay ka samaysan tahay waa erayo isku tagtagay kuwaasoo sameeyey micno dhammaystiran. Waxaan qaadanaynaa subject vocabulary, erayo yani muuqda. Tusaale ahaan, ereyada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, maadaama aan literature iyo sugaan iyo wax aan ka soo hadalnay, erey la lahaayo hyperbole. Hyperbole waxaa la lahaa sarbeeb. Sarbeebta waxaa waaye badanaa suugaanta loo isticmaalaa. Hyperbole maxaa la lahaa? Hyperbole waxaa la lahaa is the use, waa isticmaalka, of extreme exaggeration, inaan sameyno kabadbadis, yani wax xadkooda dhaafsan inaan sameyno si aan u sameyno, ama as a rhetorical, maxaan u sameynaynaa device, aftahannimo. Waxaan u sameynaynaa inaan isticmaalno aftahannimo oo aan rabno qofka dareenkiisa iyo wixiisa inaan ku qabsano qofka, ama xaalad markaas jirta in laga sheekeeyo. Waxaa loo yaqaana hyperbole. It's used, waxaa loo isticmaalaa, to emphasize, inaan ku adkayno, or evoke, aan ku kicino, strong feeling, dareen adag, and create, aan ku abuurno, strong impression, dareen awood badan inaan ku abuurno. Kaasaan waxaan dhahaynaa hyperbole aan dhahaynaa. Okay, hyperbole hadda tusaalahaas aan ka hadalnay, maxaa ka mid ah marka laga hadlayo suugaanta? Horta maxaan dhahnay, arday? Hyperbole maxaan dhahnay af Soomaaliga ereyga? Waxaan dhahnay sarbeeb. Waa taqaan sarbeeb? Maxaa u taqaanaa adiga? Ma adeegsataa? Marka ugu dambeysay adeegsa sarbeeb goormay ahayd? Haddii post ahaan aa u isticmaashay, internetka ku qortay, iyo haddii qof caadi aa ku dhahdid. Ma og tahay, haddii aadan garanaynin, ereyada qaar ee aan isticmaalno badnaa in ay yihiin yani hyperbole ama sarbeeb? Hyperboleka da waxaan dhahnay inaan isticmaalno yani si kabadbadis ah inaan u isticmaalno, ama si aftahannimo ah inaan u isticmaalno. Sidoo kale inaan ku adkayno ama dareen yani aan ku kicino qof dareenkiisa aan ku kicino, ama aan ka rabno waxa aan markaas ugu baahan nahay, ama in dareen aad u awood badan in la sameeyo. Tusaale ahaan, Soomaaliga waxaa waaye: haddii beerkay uu qeybsami lahaa, gabal ayaan ku siin lahaa, ama haaf maxaa la isaga gabal ayaan ku siin lahaa. So beer inuusan qaybsamayn waa la ogyahay, laakiin maxaa waaye, waxaa loogu abuuraa qofka beer jaleec la rabo in maxaa la isiga la tusiyo qofka iyo sida wanaagga loo jecel yahay. Tusaale ahaan, waxaa mid kale ay leedahay nin yani wax jeclaaday ayaa waxa uu leeyahay: "Why man, if the river were dry, I'm able to fill it with tears." Why man, alla maxaan ahay nin, if the river were dry, haddii webiga uu qalalnaan lahaa, I'm able to fill, waxaan awoodi lahaa inaan ka buuxsho, it with tears, ilin. So ilin webi ma buuxinayso, laakiin maxaa waaye? Waa hyperbole waaye. So it does mean yani qofka jaceylka iyo dhibka haya maxaa la asiga dartiisa ayuu u sheegaa. Tusaale kale ahaan, for a falling in love couple, yani laba qof hadday isjeclaadaan, jeceyl dhab ah ay isku qaadaan, lamaane ay naqdaan, the attack of tsunami. Tsunami waxaa naqaanaa dabeelaha, yani maxaa la asiga khatarta badan ay maxaa la asiga roobka iyo khatarta badan ay wataan. Maxaa waa is just like, waxay noo naqan lahayd a splash of water, biyo lagugu soo fardhiyey. Tsunamiga waxaa waye dadku way disha koway kaga siisaa, laakiin meesha muxuu leeyahay? Haddii jecel dhab aan leen lahayn, xataa tsunamiga waxba muusan naga qaadan lahayn. Biyaha iyo biyaha waxay naqan lahayd qof biyo lagu fardhiyo, splash lagu samayn lahaa. So this hyperbole luuqadda suugaanta aad ayaa loo isticmaala. Waa waxa ugu badan ee la isticmaalo marka laga hadlayo heesaha, guurowga iyo maxaa la isiga saarka iyo everything.
Soomaalida waxaa waaye isticmaasho iyo luuqad walba la isticmaalo aad ayuu qani ugu yahay. Haddii aanan hyperbole ama sarbeeb aanan jirin, yani maxaa la isaga ma suurtagelin, ma suurtagaleen. Waagii hore fanaaniintii hore, dowladdii dhexe, fanaaniinta badankood markay heesayaan, ay rabaan inay wax sheegaan, waxay dhihi jireen sarbeeb ay isticmaali jireen. Tusaale, hadday daawo bukooto, maxaa lagu tabiibaa? So that mean waxaa loola jeedaa haddii maamulka ama maxaa la isiga dowladda ay xumaato, maxaa lagu xaliyaa? Ama madaxdii ama qofka waddanka ugu sarreeya hadduu hala, maxaa lagu? So hyperbole la isticmaal because of haddii warka si toos ah u isticmaashid, waxaa laga yaabaa inay khatar iyo waxyaabo badan ay kusoo wajahaan. So this hyperbole plays a vital role and luqadda iyo aftahanimada qofka marka uu rabo waxyaabaha uu aad u isticmaalayo waaye. So haddii aan fahnay dareenka qofka sida loo kicinayo, kabadbadiska marka aan rabno inaan sameyno, haddii aan ogaanay kadib, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno exercise. The word in the box below, yani ereygan boxka hoose ku qoran ku jira, are from the reading comprehension. Waxaa laga soo qaaday akhrinta ayaa laga soo qaaday, qoraalka akhrinta ayaa laga soo qaaday. Okay, ereydan ayaa isticmaalaynaa si aan ugu shaqeyno exerciseka, maadaama aan fahnay waxa hyperbole la dhahayo. Use the most suitable word, waxaa isticmaashaa ereyada ugu habboon, to fill, saa ugu buuxisid, in each gap, meel walbo bannaan, in the following sentence, jumladan soo socda. Good. Use each word only once, mid kastaba hal mar isticmaal. Kow, maxaan ku bilaabaynaa? Appearance oo ah muuqaal, conceived oo ahayd yani uurgalid, traits sifo, resemble oo ah u eg, undoubtedly aan shaki lahayn, unique keli ah, coiled galoolan, corkscrew, corkscrew oo ah laalaaban, coarse oo ah jajaban, frosty oo ah ciro, fragile oo ah qof jilicsan, dormant oo ah wax qarsoon, sifooyinka qarsoon, feeble oo ah jilicsan. Fragile, feeble maxay u kala duwan yihiin? Fragile waxaa waaye, feeble lafaha loo isticmaalaa, fragilena qofkaasi dhana loo isticmaalaa. Regularly mid joogto ah, skillfully mid xirfad leh. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gelino meelaha bannaan. Curiosity, curiosity maxaa waa? Looking up waay, in baaritaan aad samaysid, wax cusub aad raadisid, yani waxyaabo hore u jiray laakiin adig kaa qarsan inaad raadisid. Was one of his notable, waxay ahayd mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan. Hee, maxay ahayd? One of his notable maxay ahayd? Maxaan dhahaynaa? Waa notable unique, wuxuu madi ku yahay oo gooni ku yahay waaye. Sida xog cusub loo raadiyo, loo soo saaro, loo soo kordhiyo, aad ayuu gooni ugu yahay. Labo, the football team. The football team maxaa waaye? Kooxda kubadda cagta ciyaarta. Exercised, waxay layli u samaysaa, layliga ama exerciseka ama jimicsiga ama tababarka ay u samaysaa, regularly, si joogto ah, mar walba. Maxaa waaye? Subax walba, ha yaraata badnaata, 2 saacaad subax walba exercise ay sameeyaan regularly, si joogto u sameynaan. Wiigii two two three seven ha sameeyaan, laakiin maxay u sameeyaan? Si regularly ah. Markii camalka laga hadlaayana, camalka yaraa hadduu rabay, waxyaabaha muhiimka lu dhiirigelinayo waxaa waaye in laga dhigo wax joogto ah, regular ah oo joogto ah, consistency ah. Okay, three, she strongly blah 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 her mother in appearance and in temperament. Markii dabeecadda laga hadlayo, si adag ayay hee hooyadeeda ugu eg tahay muuqaal ahaan iyo dabeecad ahaan. Maxaan gelinaynaa? Four, hal mar aan dhamaystirna, kadib qof walba asaa la rabaa inuu sii fikiro, kadibna uu ka shaqeeyo. Four, this is, tani, a blah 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 cute child, cunug qurxoon waaye, with beautiful hair curls, kaasoo leh tima yani adag laakiin aad u qurux badan. Maxaan gelinaynaa meeshaas? Five, it was not, ma ahan, blah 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 a condition to Somalia, xaaladda Soomaaliya ma ahan. Okay, six, I saw, waxaan arkay, a blah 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 old man, nin weyn. Ninka muxuu yahay? Crossing, kaasoo jaraya, the road.
Wadada by himself, kaligiis. Qof weyn waaye, maxaa waaye? Muxuu qabaa? Ciro muu leeyahay? Muxuu leeyahay? Seven, the secretary, xoghaynta, filled in, waxay buuxisay, the details, xogagta, of the rather blah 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 preliminary report, xogta ka hor. Eight, no one could deny, qofna ma inkiri karo, ha blah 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 truth, runteeda. Nine, he was a man of 65, wuxuu ahaa qof 65 sano jir ah, with, leh, blah blah eyebrows and hair. Muxuu leeyahay? Yani tinta maxaa leeyahay indhaha korkooda ah, and hair. Eyebrow waxaa la lahaa maqaarka daboolka la lahaa oo tinta maxaa leeyahay isiga indhaha korkooda ugu leeyahay. 10, praying five times, in la tugto shan jeer, a day, maalintii, is the hair blah blah Muslim culture, waa dhaqanka qofka muslimka ah waaye. 11, if you don't take physical activity, haddii aadan samaynin jimicsi jireed, haddii aadan samaynin he at all, at all, at all, gebi ahaan, you will develop hair blah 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 bones, lafaha. Anta maxaa galaya? 12, the cats, nyaanyuurta, blah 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 up near the fireplace, waxay u dhowdahay dabka ayay u dhowdahay, meesha maxaa leeyahay dabdemiska ama dabka baa dabka la dhigaha ayay u dhowdahay. 13, the general blah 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 of the house is quite good, aad ayuu u fiican yahay. Maxaan gelinaynaa? 14, the restaurant, maqaaxida, has hired, waxay shaqaalaysiisay, blah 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 a chef, cunto kariye fiican. 15, my grandmother's health, caafimaadka ayeeyadey, has always been, wuxuu ahaa, blah blah blah. Eventually, ugu dambeyntiina, she passed away, way geeriyootay. Aan ku laabano si aan wax ugu shaqeyno. Okay, let's get back, let's get back. Labadii hore waa ka shaqeynay. She strongly, maxaan dhahaynaa? She strongly resembles, she strongly resembles, she strongly resembles. Aan korsii aadna weli. Okay, aan ka shaqeyno tan koowaad. Maxaan leenahay? Unique. Curiosity was one of his notable unique, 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 unique. Okay, the footballer team, kooxda kubadda cagta, exercise, waxay jimicsi u samaysaa hee regularly, regularly, regularly. Maxaa waaye? Si joogto ah. Regularly, si joogto ayay u samaysaa. Regularly, si joogto ayay u samaysaa. She strongly, si adag ayay hee, si aad ayay hee, resembles, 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 resembles. Maxay ahayd? U ekaansho. She strongly resembles, si aad ayay u adagta ugu eg tahay, her mother, hooyadeeda, in appearance, muuqaalka, and in temperament, iyo dabeecaddaba. In temperament maxaa waaye? Dabeecadda iyo muuqaalkaba waxay aad ugu eg tahay hooyadeed. Alright, four aan ku jirna soomaan. This is a cute child with beautiful corkscrew hair curls. Corkscrew, screw, good, screw hair curls. Okay, arday, afraad maxaan dhahnay? This is a corkscrew cute child with beautiful hair curls. Good. Five, it was not, it was not, it was not, maxaan dhahaynaa? A dominant, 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 dominant. Maxaa waaye? Aad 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 aana u badnay. It was not a dominant condition, ma ahan xaalad aad u badan marka loo fiiriyo Soomaaliya. Six, maxaan leenahay? I saw, waxaan arkay. I saw, waxaan arkay. Okay, maxaa aragtay? A frost, a frost old man, qof weyn oo ciro leh. Frost maxaan leenahay? Frost, frost, frost maxaan leenahay? Ciro.
I saw, waxaan arkay, a frost old man, qof weyn oo ciro leh, oo crossing, jaraya, the road, wadada, by himself, oo keligiisa. Okay, and seven oo ahaa the secretary filled in the details of the rather, idinka kasoo shaqeynaya meesha banaan. Sideed oo ahaa no one could deny her, idinka kasoo shaqeynaya the truth. Nine, he was a man of 65 with blah blah eyebrow. Idinkaa idinka rabaa inaad kuwan kasoo shaqeysaan inta dhiman ilaa iyo 15-kii, because of yani in casharka fahantaan, maadaama shanta ugu horreysay, lixda ugu horreysay idinka shaqeynay. Kuwa kale idinkaa la rabaa inaad kasoo shaqeysaan oo aad soo fahantaan, isku daydaan inaad maxaa la asiga inta karaankiina wax cusub aad raadisaan, yani casharka ka dhex raadisaan jawaabtan aad because of this curiosity waxay kaa gacan siinaysaa inaad naqatid qof si fiican wax u fahmi kara jaamacadaha iyo markaad meel sare gaartidna si fiican qof wax u fahma oo note fiican samaysan kara inaad naqatid ayay kaa saacidaysaa. So waa ka gudubnay. Sidaas daraaddeed adaa laga yaabaa kanta dhiman inaad kasoo shaqaysid, because it will actually very handful inaad ka shaqaysid, isbeddel aad samaysid. Waxaan u gudbaynaa midka kale oo B ah. Waxaad dooranaysaa choose one word, hal erey dooro, from the box A ayaa ka dooranaysaa above and match with, waxaana ku adinaysaa, its meaning, micnaheeda. The first one, midka ugu horeysa, has been done for you, waa lagu sameeyey. Kuwa kale la rabaa inaad samaysid. Tan koowaad maxay ahayd? To become pregnant, inaad uur qaadid. Maxaa waaye? Conceive. Conceive maxaa waaye? Waa uur galid waaye, conceive. An inherited characteristics maxay noqonaya? Yani inaad wax dhaxal ah aad yeelatid, astaamo dhaxaleed inaad yeelatid. Maxaan dhahaynaa? A regular basis, inaad yeelatid wax saldhigan oo saldhig leh inaad yeelatid. Haye, maxaan erey saxa aan qaadan karno oo maxaa la asiga micno saxa noo sameynaya ayaan u baahan nahay. Alright, kadib waxaan qaadanaynaa to be similar with, to wax la mid ah, twist, wax isku laalaaban, into spiral, oo yani wax isku laalaaban, being the one, the only one, inaad naqatid qof keliya, easy to be harmed, si fudud inaad u dhaawacmi kartid, loose, inaad jilicsan tahay, oo rough in texture, tinta ay tahay wax go'go'ayo ama wax tinta yani ay tahay qaab wax yar yar oo babanaan. Alright, and undoubted friend, inaad yeelatid saaxiib yani aan shaki ku jirin, saaxiib dhab ah inaad yeelatid. Good. 10, prevailing over all the others. Prevailing all over the others, inaad naqatid qof delicate ah, qof jilicsan. Breakable, inaad naqatid qof la jibin karo. To wind into the rings of spiral, yani in yani tinti laga hadlayo weli. Ereygan wuxuu sharxaa tinta ayuu sharxaa, in yani tinta ay noqoto tin yani adag. Alright, so the last, look, u ekaansho. Expert, yani qof khibrad leh, waxaas khibrad ku leh. Delicate, wax yani soft ah oo jilicsan. Okay, aan imaana duay. Kow waxaan dhahnay conceive aan dhahnay. Labo maxaan dhahaynaa? Ereyga kale maxaan ku buuxinaynaa? Because erey badan waa erey macnaha kale waa an inherited characteristics. Maxaan leenahay? Waxaan dhahaynaa traits aan dhahaynaa. Traits maxaa waaye? Waa sifo, qofka sifo uu yeelanayo, traits. Three, a regular base, maxaan dhahaynaa? Waa regularly. Maxaan dhahaynaa tan koowaad? Maxaan dhahaynaa? Waa traits, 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 traits aan dhahnay. Tan kale maxaan dhahnay? Waa regularly, regularly, regularly. Good. Waxaan dhahnay waa traits, regularly. All right, okay, waxaan u gudbaynaa kan labaad. Okay, waxaan u gudbaynaa kan labaad. Maxaan leenahay? To be similar to. Maxaan leenahaa? To be similar to. To be similar to maxaa waaye? Waa u ekaansho. U ekaansho ereyga maxaan leenahay? Resemblance, resemblance, resemblance. Maxaa waaye? U ekaansho, resemblance. Five, twist into the spiral. Twist into spiral maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa cork screw, screw, cork screw ayaan dhahaynaa, cork screw. Okay, being the only one, Being the only one, inaad noqotid keli, maxaan dhahaynaa? Unique, unique. Okay, seven, easy to be harmed, in qof si fudud loo waxyeeleyn karo, maxaan dhahaynaa? Feeble, inaad tahay qof lafiisa jilicsan, qof aan exercise samaynin, feeble, feeble. Alright, loose or rough in texture, maxaan dhahaynaa? Waa coarse. Coarse maxaa waaye? Waa timo adag. Okay, waxaan dhahnay timo adag. Okay, and let's move to others. Let's move to others. Kuwa kale aan u gudubno. Okay, and undoubted friend. Undoubted friend maxaan dhahaynaa? Undoubtedly, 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 undoubtedly ayaan dhahaynaa. Prevailing over all the others maxaan dhahaynaa? Waa dominant, dominant, dominant. Arday, waxaan rajaynayaa inaan isla soconno. 11, breakable maxaan dhahaynaa? Breakable maxaan dhahaynaa? Fragile, fragile, fragile oo ahaa mid jilicsan oo si fudud ku jabi kara. Okay, to wind into rings or spiral maxaan dhahaynaa? Ereyga waxaan kusoo celinaynaa corkscrew, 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 corkscrew. Okay, mid kastaba waxaa waaye ereyga la micno ahaa. Ardayda, si waadix ayaad ugu jeedaan. So you need to practice and apply it into daily activities. 9 ka wada shaqaynaynaa si aa u fahantaan. Okay, good. Look maxaan dhahaynaa? Look waxaan dhahaynaa waa muuqaal, appearance, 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 appearance. All right. Expert maxaan dhahaynaa? Waa skillful, skillful, skillful. Qofka hadduu xirfad leeyahay maxaa waaye? He can be or she could be an expert. Delicate maxaan dhahaynaa? Waa feeble, feeble, feeble. Arday, waxaan rajaynayaa 15-ka ereyada la qoray oo ereyada micnahooda la qora la dhahay inaad fahanteen. Haddii look lagu dhaha, isla markii maskaxda inay kusoo dhacda la rabaa. Appearance, expert inay maskaxda kusoo dhacdo, skillful, delicate inay maskaxda kusoo dhacdo, feeble iyo ereyadii kale aan soo qornay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen hyperbole waxaa la dhahaaya, waxa loola jeedo iyo goorta la isticmaalayo. Suugaanta aad loo isticmaalaa. Exerciseka iyo ereyada kale iyo waxaasna waxaan rajaynaya inaad si fiican u fahanteen. Dhammaan waxay ku tacalluqaan casharkii aan soo qaadanay. So if you just get back for a reference and make a lot curiosity on it, wax badan aad ka fahmaysiin. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo casharka aad ku dadaali doontaan, su-aalahan aad kasoo shaqayn doontaan. Intaan ka gaarayno casharkan casharka xiga ee fogaan dersiga ee noo soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.